Daa'ima ha ka siiyo, waayo qaaraanka iyo kaalinta ugu weyn ee idaacaddaasi aan wax kaga qabannay qoyskaasaa lahaa. Madaxweynuhuna wuxuu ku mahadsan yahay markaan u bandhignay inaynu idaacadda inaynu saa u dhisno doonayno, tabarucii u horreynay in qoyskaa ka helay, wixii kale ka dhinaadayba inuu isagu dhammaystiro oo gacantaasna geystayna waan uga mahadnaqaynaa. Marka idaacaddaasina dee Qur'aanku waa kalaamkii Ilaahay, waa waxa Ilaahay inagu barakaynayo, waa waxaynu sharaf ku yeelanayno. Inay dayactirkeeduna waajib noqdo, joogto noqdo mar walbana. Dee in tansurullaha yansurkum, in tansurullaha yansurkum waa aayad Qur'aana. Haddaad Ilaahay u gargaartaan, Ilahay makhluuqiisa waxba ugama baahno, wax gargaaruu kaa doonayaa ma jirtay. Haddaad adigu diinka Ilaahay gargaarto, hadalka kalaamka Rabbi quweyso, Ilaahay adigana wuu ku quweynaya. Qaran ahaan buu inoo quweynay, wasaarad ahaanna wuu inoo quweynay. Halkaana dardaaran weyn baan ka jeedinayaa in idaacaddaasi dayactirnaato. Ugu dambayntii waxaan kaga baxayaa, walaalayaal, iminkiiyo haddeertiiyo kadibba dadkaygii baa tihiin, shaqaalahaygii baa tihiin, qalbigayga kama baxaysaan. Haddii cid ay jirto wax iga tirsanaysaa, aynu isa saamaxno. Wixii aynu ku wada shaqaynayna qarankun baynu u wada shaqaynaynay. Dad wanaagsan oo qalbi wanaagsan oo anna sharaf iga mudan, dee salligaa nebigaana inoo dhexeeya. Waanad mahadsantihiin, wasalaamu calaykum.
Wasiirkii hore ee wasaaradda Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, agaasimaha guud, agaasimo waaxeedyada, ku-xigeennada, shaqaalaha wasaaradda ee qiimaha badan ee halkan fadhiya, warbaahinta madaxa bannaan, dhammaan dadka hoolka ku sugan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa inaad maanta halkan timaadaan oo aynu sagoytano wasiirkeennii hore ee muddada sanadka aynu soo wada shaqaynay. Shaqada dowladdu waa maalin la bilaabiyo maalin laga tago. Maxay ahayd, waa waxaas ka sunnaha dowladnimo, qofku inuu maalina bilaabo maalina ka tago. Wax kasta oo bilaabmaaba way dhammaadaan. Maxay ahayd, wasiirka maanta runtii si wacan aynu uga soo qayb galay gelbiskiisa. Waxaan aad iyo aada uga xumahay warbaahinta madaxa bannaan oo qoraysay warar been.